Gurigan waxaa ka jira tacsida Allah u naxariistay Axmed Cabdinuur Aadan oo shalay gelikii dambe lagu dilay meel u dhow deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii halkaasi uu ku soo qaatay waqti nasiino ah. Qaar ka mid ah ehelada Axmed waxay telefishinka SYL Somali TV u sheegeen in kooxda dilka geysatay ee marxuumka ka qaateen mobile iPhone ah, halka warar kale oo deegaanka laga helana ay sheegayaan in uu ku dhintay isku dhac dhex maray kooxdii burcadda ahayd iyo askar kale oo kooxdaasi weerartay. Hooyada dhashay marxuum Axmed Cabdinuur Aadan ayaa telefishinka SYL Somali TV uga warantay siday wax u dhaceen iyo murugada uu gurigan ku reebay dilka wiilkooda.
Xilidan aniga ma joogin, waa lii sheekeyle. Ninkaan Jasiira aa wiilal u wateenaa layidhi oo aaday. Markii soo gadoomana aymiga hore ahaaba waxaa laga dhacay moobeela. Markay soo baxeen oo dhex imaadeena askar ay arkeen. Askartii ay yidhaheen moobeelaa nagala dhacay. Markaasaa layidhi nimankan ha degaanee wiilow adi baabuur dhaweeyo watay isaga. Baabuurna wuu qaadaa layidhi. Baabuurkii ku qaaday. Waxay tageen markii oo tuugada loo dhawaaday, nimanka baabuurka naga deji ay dhaheen. Nimanka marka baabuur naga deji, dhinacaana waxaa kasoo galaya layidhi ciidan oo wax wato oo Cabdibile wato. Marka xabadihii maladka nimankan waxay mudeen iyuka ninkan inuu oo tuugada wato, saas in loo diliyaa malaynayna. Marka xabadihii aas ku dhintay asiga. Haa, waxayba leeyihiin dadka, dad wuxuu leeyahay baabuur korkiisa ku dhintay, kursiga korkiisa soo jiif intay ka gashay xabadda. Wiilkay gacanka ka haddanaa dishii ahlu raxmo waaye. Ilaahay jannada Allah ugu bishaaray, ninkii dhibina Allah soo qabta. Haa, ninka xaqiisa gala Ilaahay arko haye, Allah soo qabta.
Nin dhalinyaro ahaa, wax reer miyuu lahaa?
Haa, maya, asaga nin dhalinyaro wax reeraw lahaa, wiilaa u joogaba. Haa, wiilna waa ka dhintay. Alxamdulilah, Ilaahay lagu mahadiy. Dhalinyaro ahaay, jaamacaddana waa ka qalan jibiye sanadkaasna.
Jaamacadu ka baxay.
Waa ka dhama sanadkaas, sanadkiisoo ka baxay. Haa, alxamdulilah, aamiin. Ilaah naxariista, jannada Allah ka waraabiyo. Waa laga gardanay, gardaraa lagu galiye.
Allah u naxariistay Axmed Cabdinuur Aadan waxuu ka mid ahaa ardaydii dhowaan ka qalin jibisay kulliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha ee jaamacadda SIU. Maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda ayaana ka tacsiyey geerida marxuumka. Sheekh Ibraahim Cabdinuur Maxamed oo ah hormuudka xafiiska arrimaha ardayda ee jaamacadda SIU iyo Cabdulqaadir Cusmaan oo ah hormuudka kuliyaddii uu marxuumka ka baxay ee ganacsiga iyo dhaqaalaha ee jaamacaddaas ayaa sheegay inay ka naxeen geerida ardaygooda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa annagoo ah maamulka iyo macallimiinta jaamacadda SIU walaalkeen iyo wiilkeenna geerida ku timid Axmed Cabdinuur Aadan, Allah u naxariisto. Waxaan tacsi u diraynaa waalidkii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Ilaahay ha ka samar siiyo. Waxaa kaloon uga tacsiyeynaynaa jaamacadda iyo madaxdeeda iyo dhammaan bahda SIU oo dhan. Waxaan kaloon uga tacsiyeynaynaa bulsho weynta Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana dhallinyaro ah, mustaqbalkii waddanka ah. Waa geeriya ku timid, geeridu waa xaq, waa lama dhaafaan. Shil uu ku geeriyooday iyo dhibaato, Allah u naxariistaan leenahay. Arrintaasna waxaan wakiil uga nahay tacsidaa jaamacadda madaxdeeda sare, guddoomiyaha, ku-xigeenada, boorka iyo dhammaan howlwadeennada jaamacadda uu ardaygu ka baxay. Nin aad u qaaliyuhu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa naxariisa ka siiyo, waalidkiisna samar iyo iimaan Allah ku arsuqo. Dhammaanteenna waa isaga tacsiyeynaynaa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maamulka, macallimiintii, ardada jaamacadda caalamiga ee Soomaaliya, Soomaali SIU, waxay ka tacsideynayaan geeridii ku timid marxuum, Allah u naxariisto, Axmed Cabdinuur Aadam oo ka mid ahaa ardadeennii ka qalinjebisay jaamacadda kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha sanadii 2021-ka, kaasoo maaragtaa shalay galabnimadii abaarihii maqribnimadii xalay ku geeriyooday maaragtaa magaalada Muqdisho. Ehelka waxaan leenahay samir imaan Allah ka siiyo, asagana jannada Allah ka waraabiyo. Runtii wuxuu ahaa arday aad u firfircoon oo in badan ka dhex muuqan jirayay maaragta howlaha guud ee ka socda jaamacadda iyo kuliyadda intaba.
Waxyaaba badan oo lagu xasuusan doono ayaa jiri doona arday maaragta ninka Axmed ahaa. Allah xaggiisu jira haddeer, maaragta aan u duceyno inuu Ilaahay u naxariisto.
Axmed Cabdinuur Aadan waxaa la sheegay inuu ahaa nin deggan, afgaaban, ahludiin ah oo leh hami iyo aragti fog, laakiin waxa ugu dambeyn sababsaday gacanka xaq daran iyo qori ay ahayd in lagu ilaaliyo amnigiisa.